Meel wax lagaga qabanay Hindiyaa ugu sokaysa baa la yidhi. Wiilkuna jees yaroo reer miyi hodan yara buu ka soo jeedaa.
Dalka haddii wax lagaga qaban karayo, wixii dee mar hore aanu wax laga qaban lahaa, laakiin dal dibaddii baa dhakhtarrada yidhaaheen meel aan dibad ahayn ama Hindi ahayn waxba lagaga qaban maayo.
Inankaa yar aabbihii ayaan dhalay oo aan hooyadii ahay, agoonnimaan ku koriyey, islamarkaa isaguna inankaa yar buu dhalay.
Sakariye Cabdinaasir Jaamac oo ah wiil yaroo 10 sano jira kuna nool deegaan ka tirsan abaadiyaha gobolka Sool, kana soo jeeda qoys danyar ah oo waxba haysan. Wiilkan yar ayaa la dhibaataysan buro kaga taalla maskaxda, waxaana waalidka Sakariye dhalay oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in waxba lagaga qaban kari waayey dalalka deriska sida Itoobiya ay geeyeen iyo dhakhaatiir kale ee dalka ah. Waxaana waalidka oo sheegay in kharash aad u badan uu kaga baxayo caafimaadka wiilkan yar ee burada maskaxdu kaga taallo oo lagu qiyaasay ilaa $50,000. Waxaana fariintan ay la wadaageen walaalaha muxsiniinta ah ee jecel khayrka meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan caawimaadda wiilkan yar. Fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda ka muuqda.
Dhammaanteed meel kastay joogto waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaanu idinkala maarmi weynaan idiin soo dirnay wiilka yar aad arkaysaan. Anigaa dhalay, waa wiil yaroo xanuunsanaya. Markii hore wuu indhabeelay. Markii aanu dhakhtarkii indhaa u qaadnayna waxaana lagu yidhi maskaxday bura kaga taallaa. 9 dhakhtaroo dhulka ku yaallaanu marinay, wax dhow iyo wax dheerba. Waxaa la yidhi Hindiya meel ka sokaysa waxba lagaga qaban maayo. Waxaanu walaalaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa in nalaga soo caawiyo, Ilahay dartii nalaga soo caawiyo. Wiilkaa yar dhaqaale 50 kuu gaadhayaa laga rabaa. Hindiya in lagaga soo qalo burada maskaxda kaga taal baa la rabaa. Waxaa weeye waana indhalaayahay, waa u madow. Waxaa weeye dalkan waxba lagaga qaban waa. Soomaaliya intay la eg tahay ilaa yaarda sababa waanu wada geynay, waxna waa lagaga qaban waayey. Meel wax lagaga qabanay Hindiyaa ugu sokaysa baa la yidhi. Wiilkuna jees yaroo reer miyi hodan yara buu ka soo jeedaa. Waxaa weeye inaannu dadka u soo bandhigno, miidiyaha soo taagno, waa ka maarmi weynay, waa nagu kaliiftay. Waxaanu codsanaynaa in wiilkaa yar hoos loo eego, Ilaahay dartii loo soo caawiyo.
Inan yar oo xanuunsanaya, markii hore indhabeelay, markii dambena lagaga sheegay maskaxda. Sawiradiisii iyo dee waanu haynaa. Inankaas oo maskaxda buro lagaga sheegay baanu haynaa. Waxaanu jecel lahay oo aanu islaamka, dadka muxsiniinta islaamka aanu kala maarmi weynay inay inankaa yar wax nagala qabtaan oo wixii maxaanku dhahay wax la baxayaa ay la baxaan, ay inankaa yar wax u darsadaan. Maxaanku idhaahay, sawiradiisii iyo maxaanku idhaahay wixii dhakhtarradu usoo qoreenna waanu haynaa, sawiradaanu soo gelin doonaa insha Allah. Inaad wax nagala qabataan oo aan maanta wixii wax lagaga qaban lahaa dalka haddii wax lagaga qaban karayo, wixii dee mar hore aanu wax laga qaban lahaa, laakiin dal dibaddii baa dhakhtarrada yidhaaheen meel aan dibad ahayn ama Hindi ahayn waxba lagaga qaban maayo. Sidaasaanu idinka maari weynay. Marka wax allaale wixii islaam ahe wax la baxaya, waxaanu jecel lahay inankaa yar inay wixii ay tari karayaan soo taraan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaah. Inankaa yar aabbihii ayaan dhalay oo aan hooyadii ahay, agoonnimaan ku koriyey, islamarkaa isaguna inankaa yar buu dhalay. Waa inankaa yare xanuunsanaya ee indhabeelay ee maskaxda burada lagaga sheegay. Waxaanu doonaynaa islaamka Ilaahay inuu na caawiyo, haa nagala qayb qaato oo uu na caawiyo Ilaahay dartii. Ilmaha yari wuxuu ku noolyahay miyi, reer saboola oo dan yara oo aan waxba awoodi karin ayuu ka soo jeedaa.